Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba inaga ilaaliya cimri degdega, iyo inaynu horu gabowno, iyo inaynu qarbowshaa noqonno, iyo inaynu howlgab noqonno xilli ay da'deennu weli yartay, iyo xilli da'deennu ay weynaatay oo xilligii lagu gaboobi lahaaba aynu gaadhnay. Haddaba toddobadan haddii aad si joogtaa u samayso, waxay kaa saacidayaan ama waxay kaa caawinayaan inaad caafimaad ku waarto, inaad dhallinyaronimo aad ku waarto, inaad firinfircooni aad ku waarto, inaad curdinimo iyo qurux aad ku waarto. Qodobka koowaad waa medical check up, inaad la noolaato inaad caafimaadkaaga xilli kasta aad baadho, physical examination iyo chemical examination iyo microscope examination intaba inaad samayn karto, clinical examination inaad samayn karto, inaad baadhi karto jidhkaaga xanuunada ku soo kordha, inaad dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka aad jaar la noqoto oo markaa aad saaxiib la noqoto. Bulsho ahaan xilliga caafimaadka aynu tagnaa ama dhakhtarka aynu u tagnaa waa marka aynu xanuunsanno, laakiin waxaa ka habboon inaad mar kasta iyo xilli kasta aad ku ag dhowaato, maadaama oo dhakhtar adiga kuu gooniya aanad lahayn, inaad goobaha caafimaadka aad ku badnaato. Arrintaasi waxay kaa saacidaysaa xanuun kasta oo bilaabma in marka uu bilaabmo aad daweyso ama aad kaantaroosho ama aad handle garayso. Sidoo kale talooyin kaa caawinaya xanuunada kugu imanaya ayaa iyadana lagu siinayaa goobaha caafimaadka. Qodobka kale waa free from anxiety, inaad ka fogaato walbahaarka, isku buuqa iyo inaad inta badan aad ahaato qof walwalsan, qof fakaraya oo fakarkiisa xakamaha uu goostay oo aan xakamayn karayn, warwarkiisii xakamaha uu goostay aan xakamayn karayn. Xaalad kasta oo kugu adag waxaad isku daydaa inaad farxadda la jaarto, adiga oo cibaadada u cararaya, saaxiibada wanaagsan ka agdhowaanaya, iska ilaalinaya cidlada iyo goobaha inta badan qofku keliga uu ku noqdo. Maskaxdaadana waxyaabo aanad markaa maamuli karaynin ha ku celcelinin, ama waxaanad waxba ka qaban karaynin ha ku celcelinin, sida waxyaabihii kusoo dhaafay iyo wax awooddaada ka baxsan. Qodobka saddexaad waa free from constipation. Waxa aada uga fogaata calooshaadu inay taagnaato. Iska ilaali calooshaadu inay istaagto oo ka fogow, adigoo qaadanaya cuntooyinka fiber kale, qudaarta cagaaran, qudaarta midhaha iyo digiraha noocyadooda kala duwan. Qodobka kale ee isaguna inaga saacidaya inay dhallinyaronimadeenna iyo caafimaadkeenna aynu muddo badan haysan karno waa kulanka gogasho ay lamaanuhu ay yaraystaan, xaaslayaasha ama dadka isqabaa inay kulanka gogosha ay yareeyaan. Qodobka kale waa cabbista caanaha freshka oo qofku uu cabbo ama uu isticmaalo frequently feeding, uu u quuto si joogtaa, oo caanaha freshka xoolaha meersiyada xoolaha aynu dhaqannay laga liso ayaa kaa saacidaya awoodtaada iyo tamartaada inaad muddo badan aad haysan karto. Qodobka isaguna inaga saacidi karaa waa inuu qofku sameeyo physical exercise ama inuu gucle iyo jimicsi joogtaa uu sameeyo. Qodobkaasina waxuu ka qayb qaadanayaa in awooddaada aad in badan haysan karto, xubnahaaguna inay shaqayn karaan. Cuntooyinka la yidhaahdo canned foodka ama cuntooyinka qasaacadaysan inaad ka fogaato. Qodobka ugu dambeeya ama qodobka toddobaad, cuntooyinka qasaacadaysan inaad ka fogaato. Toddobadaas ayaa waxay yihiin toddobada ka qayb qaata qofka quruxdiisa, caafimaadkiisa iyo dhalinyaronimadiisu inay sii joogto. Intaas ayaan ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.